Qodobka falanqeynta wararka telefishinka SAAB waxaynu kusoo qaadan doonaa: dhowaan waxaa heshiis laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa dhanka doorashooyinka u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Stuudiyaha telefishinka SAAB waxaa martiga Doctor Mustafa Kaydsane oo aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda Somaliland. Soo dhawo, Mustafa Kaydsane.
Waa dhawaay, mahadsanta.
Waayo, su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay in aanan lug ku lahayn heshiiskii xisbiyada iyo xukuumadda beesha caalamku. Markaa doorka beesha caalamku muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mid baa la yaab laho, waxaa la yaab leh wixii xisbiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wixii uu isagu afkiisa ka yidhi in guddoomiye ku-xigeenkiisu, guddoomiye ku-xigeenka labaad, inuu yidhaahdo uu shaki geliyo arrintaa. Horta arrin la yaab labay noqoto, dad badan baa isweydiiyey. Way caddahay in arrintii iyadoo cakiran uu soo dhex galay ninka Nicholas oo dabeetana fikraddan isagu cid waliba ciddii doontaa marka hore ha curiso fikraddan, laakiin fikraddan ah bal in xalun la helo, dabeetana xalka uu sida noqday, dabadeetana xalkii la isla waafaqay oo dee waxa laynoo sheegay uu yahay in la waafaqay. Waxa kaloo laynoo sheegay waxa weeyaan in la saxeexay oo horteennaaba dee lagu saxeexay oo aynu arkaynay, dee daawanaynay. Marka dee arrintaas waxay meel ka dhac bay ku tahay heshiiska. Waxay kale oo meel ka dhac ku tahay xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa. Waxay kale oo meel ka dhac ku tahay geedi socodkan cusub ee la doonaya in la bilaabo ayay iyadana turunturo kale ku tahay. Runtii waxa fiican markaa u habboon in haddii aanay Kulmiye fikraddaasi aanay isla qabin oo aanay isla qaadan oo aanay u ahayn taagtiika cusub oo ila meereyso cusub ah, waxa fiican markaa inay ummadda hor yimaadaan oo ay mar dambe mar labaad cudurdaar u jeediyaan oo ay yidhaahdaan hadalkaasi si sibiqa buu nooga baxay. Runtii wax lala yaabo wey.
Waayo, haddii laga gudbay ama laga gudbaba arrimahan khilaafka doorashooyinka, waxaa taagan caqabad labaad oo ah dhanka sami qaybsiga. Taas seeba looga gudbi karaa?
Horta intaanan arrintaas saami qaybsiga aanan u daadegin, waxaan doonayaa arrintii hore inaan dhammaystiro oo ah heshiiskan hadda la galay ee isa saaran ee labada guddiye, guddiga marka hore sharciga ku aasaasan ee xeerka ku aasaasan ee laysku hayey iyo guddigan farsamada ah ee laga daba keenay ee la yidhi ha wada shaqeeyaan, ee heshiiska la saxeexayna ay ku qoran tahay 11-ka qodob siday u wada shaqeynayaan. Taasaa iyada qudheedu su-aalo badan baa ka taagan, su-aalo sharciyaa ka taagan, isla markaana waxaa ka taagan su-aalo maamul oo siday u wada shaqeynayaan ayaa ka taagan. Waxa kale oo su-aalo badani ay ka soo baxayaan iyadana oo la isweydiinayaa, hadduu khilaaf yimaado sideebaa maxaa lagu kala baxaya, maxaa lagu kala baxayaa? Waa wax inagu cusub. Inagu waynu jecel lahay inay doorasha inoo dhacdo, si kastaba ha inoogu dhacday, iyada oo weliba dee heshiiskani uu wato dhaawac aan hore inoogu dhicin oo ah in dad ajnabihi ay ka mid noqdaan nidaamkeena doorashada ay ka mid noqdaan, amaba ilaa xadkaa dee in dad ajnabihi ay noo soo qoraan heshiiska oo ay iskeen waafajiyaan. Wax sahlan oo ay ku sahlanayd in uu madaxweynuhu intuu go-aan gaadho inuu yidhaahdo arrinta sidaasaan u xaliyey, oo ku fiicnayd sidii odayaashu ay yidhaahdeen bay ku fiicnayd in la raaco. Waana xalka ugu fudud buu ahaa, xalka ugu fudud ee ugu macquulsan ayuu ahaa kaa odayaashu, in guddigii hore la yidhaahdo war khayr Allah idi siiye, raalli ahaada, in la yidhaah bay ahayd. Madaxweynuhuna uu go-aankaa sidiisa ku liqo oo uu qaataa bay ahayd. Isla rafashadii baa keentay tan. Runtii nidaamkeenii, anigu sidaan aragtidayda, nidaamkeenii isdoorashada madmadow badan baa soo galay, madmadow aada u fara badan baa soo galay. Dad badan baa isweydiinaya, dad badan baa ayaa cudhuftooda dib u liqaya. Maalin walba buuqa taagan, ururaa la furaya, la furi maayo, doorashaa la qabanaya, la qaban maayo, laba guddiyo ayaa wada shaqaynaya, sidee u wada shaqaynayaan? Waxa fiican mar walba haddii aynu nahay dowlad le dimuqraadi baanu nahay oo nidaam leh haddaynu nahay, waa inay jiha yeelataa. Laakiinse iminka waxaad moodaa wax badan baa mugdi nagaga jira.
Marka ayaa u sameynaya qodobadan sharci ku kala baxayaan Labadan qaybood ee commissionkii sharciga ahaa iyo kooxdan advisorska ee la taliyayaasha?
Horta runtii midna waa wax dusha laga hadoodinayo, midna waa xaqiiqo. Waxa dusha laga hadoodinaya waxa weeyaan inay sidaa ku wada shaqayn doonaan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye guddiga uu guddoomiyaha u yahay Injineer Riira ayaa sharciyadda haysta. Iyagu waxay ku aasaasan yihiin xeer bay ku aasaasan yihiin, golahu maray, sidaasay sharci ku yihiin. Weliba qodobo cadcad baa meesha ku jira oo inaan la fargelin karin. Iyagu markaa waxay noqonaysaa imika sida ay ku wada shaqayn karaan waxay noqonaysaa inay iyagu si voluntary ah oo tadawuc ah ay yidhaahdaan: waxaanu ogolaanay oo aanu delegate garaynay inay qolada farsamadu shaqada qabato ayaanu delegate garaynay, annaguna aanu noqono duljooge aanu noqono ayaanu deetana heshiis sidaa lagu kala saxdo. Laakiin haddii muranka sharciga hadduu galo, aniga aragtidayda, muran sharci meesha hadduu yimaado, iyagaa sharciga, iyagaa sharciga. Weliba sharcinimadoodu waxay buuxsamaysaa marka ay labada xubnood ee mucaaradka ahina ay mucaaradku soo buuxiyaan ee toddobadaasi ay dhammaystirmaan, shantii sannadoodna ay u bilaabanto, sharcinimadoodu halkaasay ku saxan tahay. Khilaaf kalena dee wuu iman karaa, khilaaf kaloo sharcigina wuu iman karaa, waayo qoladuna waa guddi farsamo. Guddiga farsamadana dee waxa weeyaan shaqo loo egmaday unbay qaban kartaa, wax intaa ka badan ma qaban karto. Marka dee waxay u baahan tahay, arrinta ugu muhiimsan waxa weye niyad wanaag, niyad wanaag, niyad wanaag ka yimaada madaxweynaha, niyad wanaag ka yimaada xisbiyada, niyad wanaag ka yimaada guddiga doorashada ee iminka joogta ee Riiraac guddoomiyaha u yahay. Markaa niyad wanaag kaa oo dhammaystiran oo cid walba ay la timaado ayaynu wada guuleysan karnaa. Haddii kale waxay noqonaysaa uun dhagax meel madow lagu tuuray ayuu noqonaya, inuu sanqari doonin, inaanu sanqari doonin, iyo inuu halkii lagu talagalay ku dhacay iyo inaanu ku dhicin, intuba way dhici kartaa.
Way ma is leedahay markaa arrimahani xal bay noqonayaan khilaafkii taagnaa, sidoo kalena waqtigeedii bay doorashada ku dhacaysa?
Arrinta inagu muhiimsan iminka waxa weeye, ee natiijada ugu muhiimsan waxa weeye aynu gaari karraa waxa weye in doorashadii dhacdo. Taa waxaad moodaa sida ay xisbiyada iyo madaxweynuhuba sheegeen, taa waxaad moodaa iminka in diyaar loo wada yahay oo xal loo wada raadinayo. Wixii hore inaynu ka nimaadnaa wanaagsan. Laakiinse sida aan sheegay, arrimaha farsamada ah haddii ay khilaaf dib ugu noqdaan oo ay bilowgaba ku bilaabmi waayaan weji cad iyo dariiq cad oo sharciga waafaqsan, waxa weeyaan murankii back to square one buu noqonaya, halkiibuu dib ugu noqonaya. Xitaa maxkamadda sare shaki weyn baa igaga jira maxkamadda sare in lagu kala baxayo oo ayaa igaga jira, oo maxkamadda sare dee dad badan oo aqoon-yahan oo sharciga ku takhasusay ayaa waxay leeyihiin maxkamadda sare markaa waxay noqonaysaa inay raacdo uun wixii xeer uu xeer u yaallo inay raacdo, rather inay raacdo wixii heshiis lagu yahay. Marka waxa weeyaan xeer iyo heshiis ayaa meeshiis berber yaalla haddii khilaaf yimaado. Marka kala raacaya kolka way iska caddahay. Waxaynu rajayneynaa, runtii waynu rajayneynaa inay sidaa win-wintaa ku socoto, labada guddi ay wada shaqeeyaan, waynu rajayneynaa. Laakiinse indhaha kama qarsan karo meesha madmadowga badan ee ku jira.
Waay mudane, intaynan ka hor dhicin arrintaa, waxaa jirta iyadana khilaaf kale oo la xidhiidhay dhanka saami qaybsiga. Taa xalkeedu muxuu noqonayaa?
Horta arrinta saami qaybsigu taariikh bay leedahay. Arrinta saami qaybsigu markii ugu horreysay 2005 waxaa lagu galay xeer jajab ayaa lagu galay. Dabeetana waxa uu ballantu ahayd in aan mar dambe lagu gelin saami qaybsi, inaan lagu gelin saami qaybsi la'aan. Saami qaybsigu wuxuu ku imanaya markaa tirakoob, census buu ku imanaya. Censuskiina dalka lagama qaadin oo murankaa iminka aynu ku jiro un baa lagu jiray. Maanta xukuumadda Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi, maanta waxay ku dhaliilan tahay inaanay ra'yi ururin ku sameynin saami qaybsigaas. Sidii mathalan waqtigiisii ilaahay oo kale, muxuu ahaa, baarlamanka ayaa guddi saaray, dabadeetana gobolladoo dhan bay soo mareen, talooyin baa jiray, xisbiyada wada hadlay, talooyin baa jiray oo markaa Muuse, guddoomiye Muuse Biixi qayb buu ka ahaa, Siilaanyo guddiyuu saaray. Waxaasoo dhami way inoo yaallaan, waa xog inoo taallo weeye. Waxay ahayd xogahaasoo dhan inta dib loogu noqdo In dabadeetana la isweydiiyo, la yidhaahdo: war maxaynu ku qancin karaa goboladii darafyada, maxaynu ku qancin karaa beelihii darafyada, maxaynu ku qancin karaa aynu hadda ku geli karaa? Ilaa hadda waa la ogyahayo, waktigu inooma saamaxaya in la sameeyo tirakoob, in la sameeyo tirakoobka iyo diiwaangelinta waa la isku qaldaa. Tirakoobku waxa weeyaan in qof kasta lasoo tirakoobo, qof kasta lasoo tirakoobo oo halkaa ay inooga soo baxdo tirada kuraasida iyo tirada codadka oo sidaa oo la garanayo meesha kursiga la dhigayo, inta codee halkaa taalla la garanayo. Sidaasaa cid walba ku qanci lahayd. Waxaa la yidhi waayeel hortiisa caano lagu barxaa. Saasay ku qanci lahayd beelaha darafyadu iyo cid kastoo arrintaa wax ka tabanaysaaba. Laakiinse waxa weeye inagu waxaynu wadnaa nidaam la yidhaahdo dusha ka axzaab, hoosta ka beel. Marka si maanta waxaa lagaga baxi karaa talo qaran, talo qaran baa lagaga bixi karaa in la isweydiiyo oo la yidhahdo, waayo waxa weeye beelihii darafyadu iyagoo ka hadlaya saami qaybsiga had iyo habeenba ka hadlaya, haddii la ignore gareeyo oo loo jawaabi waayo oo la qancin waayo, waxa weeye dee waxay noqonaysaa jujuub bay noqonaysaa, jujuub bay noqonaysaa. Macnaheeduna waxa weeye haddii arrintaas xal laga gaari waayo, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya halkan inoo fadhida oo ina sheeganaysa, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya inaynu quweyno sheegashadooda, inaynu quweyno oo aynu ku fashilano inaynu gudaheenna is urursano. Marka waxa weeyaan iminka anigu kolleyba qiyaastayda u malayn maayo in xal kama dambaysi laga gaari karo, laakiin waxaa la gaari karaa xal ku meel gaadha oo lagu geli karo doorashada soo socota, waana la gaari karaya. Laakiinse arrintaasi waxay ka bilaabantaa oo ay ku dhammaataa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa qalinkii haya maanta, isaga ayay tahay inuu dhinaciisa ka soo riixo xisbiyadii iyo maxay golayaashii iyo wixii oo dhan uu talo ka geliyo, dabadeetana laysla qaato, direction laysla qaato. Laakiinse waxaan ta cabsida lihi waxa weeye, anigu runtii aada uga cabsanaya waxa weeye in iyadoo arrintaasi ay dabool ka saaran tahay la is yidhaahdo sidii hore ku gala, sidii hore ku gala. Dee waxa weeye sidii hore laba arrimoodoo markaa jiray maanta ma jiraan. Madaxweynihii markaasi beelaha darafyadu ka soo jeeday, muu ka soo jeedin beesha dhexe. Laba, nidaamka doorashada wuu inagu cusbaa oo dadku rajo weyn oo ma garanaysaa ah waxba hagaagi doona berrito. Labadiiba ma jiraan maanta. Nidaamkeenii doorashada golayaashii 20 sannadood bay inoo fadhiyaan. Midka ugu yar labada gole midna 15 buu fadhiyaa, midna dhowr iyo 20 sano buu fadhiyaa. Tabashadii way sii xoogowday. Marka waxa weeyaan runtii arrintani waa arrin aan la eegan karin qaran ahaan, qaran ahaan inooma fiicna, wadajirkeena inooma fiicna, nidaamkeena siyaasigaana uma fiicna. Runtii aniga saas ayay muuqataa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.